Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa wararka aan ka helayno deegaano ka mida Puntland waxa ay muujinayaan in saacado ka hor uu ka badbaaday isku day dil oo dabcan ay la bartilmaameysadeen maleeshiyaad ka soo jeeda beesha Warsangeli Daarood oo ka mid ah beelaha dega Puntland. Sida macluumaadka aan helnay ay muujinayaan, dhacdadan waxaa la sheegay inay ka dhacday deegaan la yidhaahdo Laasadeero oo ka tirsan Puntland, iyadoo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni xilligaa uu kasoo laabtay kulan magaalada Badhan uu kula yeeshay mid ka mid a salaadiinta beeshaasi oo ay markaasi ka wada hadlayeen xaaladaha guud ee xilligan ka jira Puntland. Waxaase la sheegay markii uu kasoo laabtay magaalada Badhan, isaga oo maraya deegaan la yidhaahdo Laasadeero oo ka tirsan Puntland, islamarkaana kusoo wajahan magaalada Boosaaso, ay rasaas dhinacyo kala duwan ama jihooyin kala duwan ka imaanaya la bartilmaameysadeen maleeshiyaad kasoo jeeda beesha Warsangeli Daarood. Si gaarana macluumaadka la ila wadaagay waxa ay muujinayaan in maleeshiyaadkan ay jufo hoose leeyihiin guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, Dhoobadaareed, kaas oo aan wada ognahay in khilaaf adag ay ku kala tageen Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa la sheegay markii kolonyada uu markaasi la socday Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni rasaasta xooggan ee lala bartilmaameysaday in iska caabin xooggan iyana ay sameeyeen ciidankii hogaaminayey ama ilaalada ka hayay Saciid Cabdulaahi Deni, kuwaas oo la sheegay in iyana rasaas xooggan ay fureen, iyadoo daqiiqada halkaasi rasaastu ay ka dhacaysay. Waxaana la sheegay in rasaasta labadii dhinac ay iswadaarsadeen laga maqlayey tuulooyinka ku dhowdhow halka diriirtu ay ka dhacday. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo ciidankii la socday nalooma sheegin wax khasaaraha oo dhinacooda gaaray, iyadoo ay adag tahay macluumaadka sida gaarka ah looga helayo khasaaraha ee ka dhashay ee iska horimaadkaas dhex maray maleeshiyaadka beesha Warsangeli Daarood iyo sidoo kale ilaaladii la socotay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Tallaabadan waxa ay dabcan muujinaysaa culeysyada siyaasadeed ee bilihii dambe uu wajahayay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, culeysyadaas oo soo bilowday tan iyo markii xukuumadda Puntland ay bilowday qorshooyinka ay dooneyso in Puntland deegaano ka mida ay kaga hirgeliso doorashooyin qof iyo coda. Waxaa sidaas oo kale aan wada ognahay in khilaaf arrintan ka dhashay uu ka taagan yahay magaalada Garoowe oo u ah xarun Puntland, iyadoo duleedka bari ee magaalada ay xarumo ama difaacyo adag ka samaysteen maleeshiyaad deegaanka ah oo iyaguna taabacsan siyaasiyiin ee kasoo horjeeda hanaanka maamul ee Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Marka laga tago dhacdada ka dhacday deegaanka Laasadeero, waxaa sidaas oo kale macluumaadka aan ka helayno gudaha magaalada Garoowe ay sheegayaan in xiisadii halkaa ay ka taagan tahay, taasi oo timid markii sida la sheegay ciidanka difaacyada ka samaystay duleedka bari ee magaalada Garoowe ay markaasi toogteen sargaal ka mid ahaa saraakiisha ilaalisa ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Garoowe, iyadoo sargaalkaasina la sheegay inuu ku dhintay rasaas ay ciidankaasi fureen. Inkastoo aan la sheegin wax culeysa oo markaasi gudaha magaalada ka jira ama saansaan dagaal oo dhinacyadu hadda ay muujinayaan, haddana waxaa la sheegay markii sargaalkaasi la dilay in xaaladda magaaladu ay xoogaa gacsanaana gashay. Taasina waxaa la sheegay in aanay markaasi u hiilinaynin nabadgelyada magaalada Garoowe oo xarun u ah Puntland. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxaa la sheegay isaga iyo wafdiga la socda in ay adag tahay hadda inay kusoo laabtaan magaalada Garoowe, maadaama maleeshiyaadka hadda difaacyada ka samaystay duleedka magaalada Garoowe ay iyagu ay diidan yihiin in madaxweynuhu uu magaalada dib ugu soo laabto. Tan iyo markii uu ka ambabaxay magaalada Garoowe oo uu gaaray magaalada Qardhana, madaxweynuhu dib uguma soo laaban gudaha magaalada Garoowe, iyadoo taasi dad badani ay ku fasiranayaan inay tahay culeysyada siyaasadeed ee soo wajahay iyo xaaladaha amni ee hadda kasoo cusboonaaday ee meelo ka mid a Puntland oo ay ugu horeyso magaalada Garoowe oo xarun ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Haddaba waxaa la sheegay in xiisadahan taagan sidii loo xallin lahaa ay hadda ku hoolan yihiin salaadiin iyo waxgarad ee ka mid a dhaqanka Puntland, kuwaas oo iyagu muddadii maamulkan uu jiray ee udubdhexeed u ahaa marka xiisada noocan oo kaleha ay bilowdaan in ay xal keenaan oo dhinacyada la wada hadalsiiyo. Inkastoo sida macluumaadka saxda ah aan helayno ay muujinayaan Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni lagu eedeynayo in isagu uu diidan yahay in wada hadal ay yeeshaan siyaasiyiinta ee tabashada ka qaba.
Hanaankiisa maamul ee gudaha magaalada Garowe iyo deegaanada kale ku sugan. Wixii macluumaada ee kusoo kordha xiisadan kasoo cusboonaatay magaalada Garowe iyo sidoo kale deegaanada kale ee Puntland, wararkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa.